Ku dhahay hooyadaa door istaago.
Kee waay?
Ee uu dhalaa ku dhahay ninka hadda aa sheegaysiin ama walba yani aa ku marsiyootiin haddii yani ana horteeda oo istaago.
Ninkee waay?
Ninka kee waay he Maxamed?
Ninkee waay?
Ab taliya feel taliya.
Dhalaa ku dhahay.
Taliya, ninkee waay? Ninkee waay?
Haddaan meel saari laakiin ninkaasoo ku marsiyoonno.
Tuge. Ninka kee waay?
Niyo adiga, war adiga niyo fiiri, social media dad badanaa kaaga horreeyey.
War sug, sug. Ninka kee waay? Ninka kee waay?
Waalidka Waalidka waxaysan kugu samaynin ha ka
Laakiin aan fahmay.
Fiiri, anaha iga dhigin dadka isdagaalsan anaha iga dhigin.
ceebeynin.
Ani iyo ani cidaa isdagaalsanaa ma lahan. Dagaalkan
Waalidka ha ceebeynin hadde, waalidka waxba kuma diidano. Waalidka intaas kusoo leekeysiin, fiiri.
Fiiri, midaa Midaa ku fahansiinaa, dagaalkan ani reer Cabdi nagama dhexeeyo.
Caafimaadka intaas kusoo leekeysiiyeen wax kusoo bareen.
Dagaalkan ani reer Cabdi nagama dhexeeyo. Horta midaa ku fahansiinaa.
Hay.
Dagaalkan hooyadii iyo reer Cabdi oo kala dhexeeya. Si fiican u fahanyaa. Dagaalkan dagaal hooyada iyo reer Cabdi kala dhexeeya waa aabaheyga markay guursatay. Dagaalkan ani ima quseeyo, ani firirkiisa isoo gaari mooye, ani dagaalka waxba igama galin. Marka dagaal hooyada ma dinaani kartid, lasoo fadhiisa bartaan.
Adaa May iyaga waxay dhahan anaga hooyada maxaan u qaban karnaa? Anaga wiilka habarna u nahay hadduu waalidna u noqono.
Hamar Hamar isug, hamar isug. Hadda cod ma dhegeysateen, Xasan?
Haye.
Haa.
Ninkan gartiisuu leeyahay, wuxuu dhahay ani bartaa intaa soo dhegeystay ma xumo, ma fahanti?
Ee sheekada gabagabadii aan rabaa inaan helo ninkan gabagabadii uu geersiin.
Marabi hadda xaqa fiiri, mara runtii inaan ka hadalna marabi wiilkan Soomaali hore inuu wax kale ka dhacsiiyo.
Xasan, fiiri horta, maqal codka aan kuu soo diro.
Hadda Soomaali Hadda fiiri.
Isoo daar.
Gar Soomaali gara taqaan, Xasan, oo Soomaali gara taqaanaa. Fiiri, aniga hadalkii waa soo gabagabeynaa, marabi inaan soo gabagabeey ninkan gabagabadii oo diiday xanuunay ku haysaa.
Xasan, codka aniga aan kuu soo diray iisoo daar hal mar.
War codkaa ku dambeeye.
Okay, suga. Aamusa.
Gabagabada.
Mudgala.
Horta gabagabada imaada, boontiga imaada, gabagabada sheekadan. Gabagaba waa Xasan.
Maxamed, dhegeyso. Maxamed, dhegeyso.
Codkaas daayna waa dhegeysan.
Horta dhegeyso.
Fiiri. Sheekada gabagabadeeda.
Dhegeyso. Horta wax yar aan is dhegeysana, bilaa caleyk Maxamed, waa ku dhegeysanaynaa.
Haye.
Maxamed, dhegeyso hadna. Taliya, dhegeyso.
Haye, buuda.
Taliya, maadaama aan qorshe isloognahay oo ahay Waa daara aan ku dhahay, maadaama qolka GBO yahan ku dhahay oo qolkii weynaa Isniinta aan codadka dhan aan Isniinta halkaas ka daari doonno, kan hordhac ay ahayd doodeena, doodii waa kululaatay, codkaanna waa shidaynaa, laakiin wax weyn ma ahan.
Xasan.
Odayga sheekadiisa ha nooga dhaco, meesha aa ku kala go'deen aan ogaado bis.
Maya, hal mar Xasan, Xasan, hal mar sidoo uu hadli rabo codkaas markuu dhegeysto aa rabaa bis inaa ogaado codkaas la idaar.
Horta hal nin ninka uu sheegaya kee waa uu kusoo celcelinaya maanta dhan?
Ani ninka hooyaday qabo waayo miskiinka iska dhaafe kii idaar.
Ah, waa taakabaale waay, taakabaale. Okay, sug.
Codka idaar.
Codkan Maxamed Yaxya dulqaado.
Sheekada- May sheekada dhegeysanaya aan soo gabagabay, hal daqiiqa la dhimanaya waaba meeshaas ku khilaafnay.
Dad badan Isniinta ee u dhacaysaa sheekada codadka badan iyo Isniinta waaye sheekada.
Ha, codadka siinta sheekada codadka siinta noo dhacday, sheekada aan soo gabagabeeyo. Abudujaal wuxuu dhahay, Abudujaal wuxuu dhahay marka
May hal codoo codsaday inaan daaradii aniga maadaama aan ninkaan
codka waa dhegeysana daa, aniga waa dhegeystay, waa maqlaya meeshaa fadhiya.
Mayo, cod kale waaye.
Kaas ma aha.
Codadka wax badan oo ninkaan war codad waxaa la hayaa oo khatar ah oo Isniinta waxaa ka dhacayso daraamadii ugu weyneed waa dadka hanta jecel qolka weyn ay sugooyaan hadda sugo. Marka codkaan daaro yiri waa inaan daaro.
Xisaabta ha socoto, jug iisii dheer. Aabunaha maanta wuxuu jooga ilaahu adoonta addoonkaada ahee khatare ma bariba xataa aragkeeda dhiboo ilaahu rabbi raxmaan amuuradeeda u sahal soo ii feeray oo ii dilay adiga afkaaga xataa ku dhahan oo gacano i saaray oo i dili waa meel iyo waxay waa diideen meesha ani aadama aho maskiina ahay weligay qof bilaadan ma dhibin cunkaa maskiinka dhibkoo soo maray aniga intaa la joogay iyo wixii hadda ka bacdi ma sheegi kari. Haddaa Ilaahay taqaanin aan heer Cabdi ma ihi. Xabiibo waa ka xirtay gurigaan bisi ka fikire, ilmaheeda ka fikire. Taas marka ugu tagaan ku dhaha ilmaheeda waxay ku eg maasha Allah. Ani 4ta sano iyo 4ta beri aan joogay waxay ugu bilaabday waxaa cudur maa qabtaa, kan maa qabtaa, waraa heer Cabdi. Aabbe aniga qaas aan wada sheekaysanay wuxuu yiri dantaada raac, gadaal ha soo fiirin, ininka ma liila noolaan karin maanta dhan dadka dhan oo adduunyada dhanaas soo dhex furteen. Wara waxaan ku dhahay tikidkiisa koobi ha looga dhigo, Xabiiba xaqa u istaagto ama Maxamed gohom hala siiyo, dhalinyaro waa habax waa diideen. Hadda bini-aadan wejigay weligay kama lihi weji, laakiin cunikayga intuu maqnaa iyo intuu joogo iyo rafaadkuu maray, at least ani heer Cabdi waa ka baxa. Haddaa sheeka buuq hadda waa jiifi waa hurdaay. Maxamuud maalinta diyaaradda aan koraay waa ii jeeday, awood ilaahaa leh weynaaw marna yeeraaw saas Allah ii qoray. Ninkaa maskiin waay Ilmo kasta hooyo heer wuxuu gaaray oo idhaho, "Hooyo, adiga saa walaalaha u xishmaysa, ani maran ii xishmeynaysa miya?" Haddaa la hadlo kakokakoko, anaxa xisaab iyo kaalmo iyo wax laga sameynaa oo lagu sheeganaa ani marabi. Maxamuud habeen waayo reeraa leedahay. Ani emani sheegaa, wallaahi oo bilaa oo tala Ilaahay iyo abuurta asaa ileh. Salaada maasha Allah, soonka maasha Allah, samooyinka maasha Allah, Ilaahaan kala saartay. Iminkana maanta dhanaa ku dheh iminkaas miskiinka meeshaa soo fadhiisay oo dareenkiisa oo cunuga ilmaha si saa loo cunug cunug le waa wiil wiil waa gabar gabar waa. Ani ilmahayga ma shuuteen waay, walaashaa waay, aabaha waa dhintay, iska fadhiiso, inta uga bax, inta uga bax, inta uga bax, kas imaaya ahayd. Maanta aniga iyo ininka anaasta dad markii ii dhinaceey aabanaas ii feera oo ii jugdhawa, wax aan ka hadlay aan ogeyn waa cafiye, waa iisoo noqda habeen kasta. Hadda aragtidiis waa ka naxay. Ani dhimashada wallaahi oo bilaa tala caawa kale ina soo bax diyaar oo ah, laakiin cunugaan miskiinka ah intay bulshada iyo shayaadiinta iyo kulli inay kacdaan ku dheh inuu shaydaanka iyo jini iyo waxa aaminsantihiinba marba qof inuu galo dhahaa sida hadda u hadla cunugaas miskiin waa cunugaas saa laga galay, cunugaas cunugayga cunug ka fiican ma leh. Laakiin walaalayaalo muslim haddaad tihiin, baasaboor reer baadiyo reer magaal, idinka reer baadiyaha ku jirtay, reer Abdi reer magaal mitiin aan iga seexo ilmo marabi. Haddii aan cunugayga qalaa xataa, wallahi kuwaan haddaa meel istaaji la qalaa ma usoo kacaya, hala qalo iriddaa toos u xirnaan. Laakiin qatran waqti la kicina waxaa la sheegaa maba leela imaan karaan. Haddaa rabtiin gaal inaan u dacwoodo oo inaan haddaan gaal u dacwoodina, wallaahi oo bilaa tallah ma dhaha tambaan ku dhahay. Xataa taleefonka iisoo diraysa waxaan dhahaa fiilada lugta ujeedaa waa ka hoose wuxuu iga qabo, wax kale ma dhahay. Qof kasta diis waa yaqaanaa. Muslim haddaad tihiin, shanteeda waqti waa haystaa, diinaan rabi waa kula jooga Kenya, wax diin baraa ma ahe. Naaga iyo ilmo markaa guursateena naagihii ilmihin heeraa gaarsiiseen, waxaa baroosin diin iyo adduunyo, laakiin ani waa bari weyseen. Aabihii i dhala iyo ani asagaa iga keesta ani inuu raali ahoo idaho asaa iga keesta aabihii. Marka aan iga saaxo, heere Cabdi ma ihi, rasuulka ummadiisa ah ma dhahay, Alla ummadiisa ahay. Adigana maxaa la dhahaa, Maxamedna hala saaro ma diideen. Wallahi yowma alqiyaama meelaan ii fadhiya la hadal.
Waa codkan hadda ka hore soo hadda ka hore codkaan
Okay. Sug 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 sug.
Okay.
Codadka kala gooni waa Maxamed.
Xasanow. Xasanow.
Maxamedow, Ilaahan kuu dhaariyey hooyadaa dhegayso.
Qabanaa kadib markaasoo dhexgalaya hadala daartid, laakiin ani codka aad daartay iyo hadalkayga iska daba qabanaa, kadib ra'yi ka dhiibo, anaa hadlo.
Hadal.
Niyo codkan hadda ka hor daaray, hadda koow ma ahan. Ninkan ninkan
Xisaabta ha socoto jug iyo sii dheer.
inuusan mataqaanaa saas u damiir xumeynaa laga yaabaa, codkaasna oosan maqlin oosan dhegeysan. Jawaabtiisa waxay noqoto waa sugi doonaa. Arrintan siyaasadda ee dadkan ay isticmaalooyiin siyaasad kale ma ahane, ani iyo waxaan laga dhigo ciddii inaan isdagaalsanahay. Ani lama dagaalsanin, cid aan la dagaalsanaa ma lahan. Hooyada iyo reer Cabdi aa isdagaalsan. Ani hooyadayaa la safanahay, hooyadaa mar walba dhankeeda aa ahay, hooyadayaa la safanahay. Ani wax walba ii geysteen, ani wicilaa tahay iyo mataqaanaa ninka madowga mataqaanaa like igu guursata ee igu cusuriyeedeen, si kasta igu laqmeen, I don't care, wax igaga gala ma lahan. Hadda arrintan hooyadeeda qusaysaa. Arrintan yaa laga dhigin aniga iyo dadkaas inaan isdagaalsanaa, isma dagaalsanin. Hooyaday codkaas ee leedahay hadda aa arkaysa dhibaatay ku jirtaa, joorey joogtaa aa og tahay, ninka sixirooley wili ag joogtaa. Arrintan niyo waa aragtaa siday tahay, codkaasna hadda waa dhegeysatay, cod kaloo ka horeeyana hooyadii ee leedahay waa dhegeysatay. Maxaa yacni qorsheynay oo hadda maxaa haysaa oo war go-an eh? Habeen hor qolkan waa imaaday, waa sheegtay, waxaa sheegtay in heshiis aa meeshan keenaysid, waxaa sheegtay in mataqaanaa war ilaahow ilaahow maa dhahdaa xabsiyaa sheegtaaye, hadalkayga dhan halbeeniyaa sheegtaaye. Wallaahi billahi tallaahi hooyadeed ilii badbaadinayo iyo walaalahayga, wallaahi billahi tallaahi waa raaligelinaa dadkaas, waana iigu guulaysateena leeyahay. Anaa baryaay jilbahooda qabsanaayo, hooyaday iyo walaalahayga ha ii fasaxaniyo. Haddaad damiir leedahay, aa hooyo aa leedahay niyo, Maxamed aa la hadlaa, aa hooyo aa leedahay, aa mataqaana hooyadaad aad jeceshahay, dadkaana saa Dadkaadana saan ogolooyin aa aragtid niyoo waa u danaanin lahayd. Waxaa hadda igaaga hor imaada ani aa micnaha horteeda aa ku istaagsan tahay, aa mataqaana dadkaas aa ku leedahay waxay idiin sameeyeen aa lagaa rabaa kow. Mideeda labaad, warkii soo koob. Ani iyo adi waxaa isku barana garaa galaa inta garka galaa, intana garaa ka galaa isku baranay. Ani adi waxaa isku baranay heshiisaa dhexdiina keenaa. Heshiiska waa ogolahay, maanta waa liiga adkaada, waa aragtaa. Hooyadii sooma wada karo, dadaa xoog ku haysto. Codkaas hadda waa dhegeysatay. Maanta waa liiga adkaadee niyow Maxamedow, waa ku baryaa, adaa luwaada haystaaye niyow, hooyadii miisoo badbaadi kartaa? Intaasa kaa baryaaya, intaasa kaa codsanaaye. Hooyadii way xanuunsan tahay, miisoo badbaadi kartaa? Maxamedow, waa kaa baryaa ku dhahay. Okay, qolkan waxaa ku imaada in heshiis iyo mataqaanaa gar iyo wax walbo lagu kala qancayo, labada reerba ay kala qancayiin inay kala qaataan. Warkan dambane oosan soo laabanin. Anina niyo waa daal, social mediana aa ka baxo wabillaah mafahant sidaa lagu balan. Marka qolkan waxaa ka sheegtay adi garta inaad gelaysid caawa. War dhan kaama rabno, hadal kale kaama rabno, calaacal kaama rabno. Waxaa kaaga baahannahay warkii oo ahaay heshiisaa nii dhex keenaa, garaa idin dhex keenaa. Nin walba wuxuu xaq u lahay oo mataqaanaa oo dhankiis oo kala baxa. Cid dambe isqabsanayso iyo meel kaloo la taagnaanayo ma jirto. Habeenkaas aa ku kala tagnay caawa. Marka waxaa lagaa rabaa wixii lagu heshii lahay iyo wixii hooyada iyo walaalihii lagu soo badbaadi lahay oo dadkaas gacantooda aa ugu soo bixi lahaa kaa rabaa. Hooyadii xorriyaddeeda inay heshaa rabaa. Marka maxaa hadda war ee anuu haysaa adoon warka noo dheereynayn? Maxaa haysaa hadda? Waa ku baryaa ku dhaniyo luwaada haystaa nin rag haddaa tahay.
Warka soo dhig hadda, warka soo dhig hadda, warka soo dhig, fiiri.
Okay, ani hal kelmadaan ku dari lahay, hal kelmad.
Warka soo dhig. Warka soo dhig. Xasan, Xasan ku dar, Xasan.
Hal kelmadaan ku darsanaa. Hal kelmadaan ku darsanaa, brother.
Xasan ku dar, ku dar.
Codkan aan hadda maqlay hal kelmadaan ku daraa. Codadka kale aan hayno, ani qolkan waa kii yaraa GB-ga Isniinta alahana gaarsiiyey. Kaas marka iisoo laabta aan ka hadlaa. Halaan ku darsanaa 266 qof. Ilaaha nigu dhaariyey, hooyadiin intay waraq cod idiin soo duubto ee idin dhahdo fiiraha layga tumaa, waa lay garaacooyaa, nin walba soo dareermi laheed. Adiga Maxamed, hooyada oo cod kuu soo duubto oo ku dhahdo waa lay jug dhabay, miirkaa laga celiy, see dareemi laheed?
Hadda warka isiiya marka waaye. Ana waxaan ka codsanaa wiilka adeerku ahay ama abtigu ahay inuu muudka saa ugu jiray uu ugu jiro. Marka ha isku dayin inaad qofka bulan geliso oo aad tirahdo warka soo koob, maxaa dhahdaa, ii sheeg, waxaad dabacsan tahay sheeg, ha dhihin. Aniga qof nin weyna ahay oo adig ku dhali kara, laba marna ku dhali kara oo awow ku noqon karo weli. Oo hooyadaana ka weyn oo xabiibana ka weyn haddii la doono. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego horta codka hadda aan dhegaysanay, markaan malaa'igta garbeega saar aan ka xishoodo oo Ilaahay ka baqo, qof xoogaa Ilaahay caafimaad ha siiye kala hadlaysa oo hadalkeeda aan dhinac u soconin oo 250 mawduuc oo kala duwan isku soo qabatay, Ilaahay caafimaad ha siiye ayuu horta u egyahay, oo xataa dhehaysa ummadda Nabi Maxamed mihi ee ummadda Ilaahay ah. Horta u kaada hadda muudaan anu ku jira maanta, ana muudaan ku jire, horta muudaan ku jire, horta muudaan ku jire, muudaan ku jire, muudkaan horta muudaan ku jire, horta muudaan.
In calada ku
Makaa jiraa marka?
Subxaan Allah.
Calada ku dhashay was.
Hadda subxaan Allah, caytamin abti adeer.
Rasiilka hooyadan iyo
Bas waa iska dhaaf.
Abti hooyada waa u ducaynanaa, caytamin.
Eygu dhalay baktiyo.
Maya.
Maxamed abow, bis iska dhaaf, waa dhamaatay bis Maxamed Yaxya.
Maya, haddana fiiri, wuxuu dhahay waxaa isku baranay, waxaa isku baranay oo taagan yahay.
Maya. Maxamedow, Ilaahay ka cabso.
Arrintan dhex galnay.
Sax ma aha arrintan, waana ku khaldan tahay, Ilaahay ka baq.
Okay, waa ka laabtay marka waaye haddii aan khaldamay.
Inaad hooyadiis dhahdo maskaxdeeda ma fadhiso.
Ma hadli karnaa, Xasan? Annaga ninkan weyn
Dhegeyso.
Dee asaga inuu dhaho waay, aniga asaa dalbaday dhaaf dhahay aniga haddoo dhaho iga jooj waa
Maxamed maxaa ka qaldan? Maxamed, cunugan ilma yar waa adigu fakaraysa, maxaa kaa qaldan?
Horta u kaadi.
Waad dhali kartaa 10 mar, Xasan. Annagana waqtigeega na sii, walaalo.
Horta bal u kaadi, horta bal horta u kaadi, u kaadi.
baryaynaa. Naga tuur haddii kale ninkan. Maxamed, ilmaha yar faraha ka qaad, ilmaha yar faraha ka qaad ee codka hooyadii kuu daaray ee annaga dhan
War aniga waxaan galnay barnaamij aan galay.
Faraha ka qaad ilmaha yar, Maxamed. Ilaahay ooga baq.
Barnaamij aan galay dhamaystir haddaad timaada, fiiri, haddaad timaada mabacane.
Ilaahay ooga baq.
Horta haddaad timaadee.
Maxamed, Ilaahay ooga baq, Ilaahay ooga baq.
Horta haddaad timaadee muudgal.
Rabbigii ku untay ka baq.
Horta haddaad timaadee muudgal baye.
Ittaquu xaytamaa kuntum.
War hadda Timaada mudgal baa Ilaahay ka baqee haddaad timaada mudgal horta adiga.
Ilaahay War rabbi ka baq, ittaqilaa xaytumaa kuntum.
Yaa xabiib Allah.
Ilma yaroo saqiira waryaa korkanaga ku xagxaganaysaa.
Xasan. Xasan, maxaa qaldan?
Hooyadiisoo la daaro codkeedii baad ku jeejeesaysaa.
Xasan, maxaa qaldan? Xasan, maxaa qaldan?
Hooyadaa way kala hadlaysaa, maxaa la dhahaa? Waryaa dhiigga hanugu karin, ittaqilaa xaytumaa kuntum.
Xasan, maxaa qaldan?
Qof muslimaadka Ilaahay ka baqo, Ilaahay ka baqo, Ilaahay cunugaas ooga baq.
Xasan, maxaa qaldan, Xasan?
Maxaa qaldan? Naga tuur ninkaan, naga tuur.
Fiiri Maxamed, fiiri.
Okay, arrintaas hooyo ma gelayo. Waxaan galaa marka arrintii aan soo gabagabaynaa oo aan ku Hawshan ku jirna.
Arrinta hooyo waxaa u geli weysa. Xabiibo Cabdi hadalkeeda hadalkiisa waa sheegaysa, waa taageeraysay.
Horta Horta wiilkan Maxamed.
Xaaskaaga inay tiray micnaha.
Horta wiilka Maxamed wuxuu dhaha waxaa isku barnaa arrintaan inaa geysa. Aniga adiga arrintan ma isku barnaa habeenkan.
Jawaabka keen, jawaabka keen.
Habeenka Xasan arrintaan aan galay, Xasan oo Maxamed maba jooginba. Maxamed maba joogin, Abu Dijaana masaa joogin.
Fiiri, Xasan,
Horta aamus hadee, mudgal abtiyo. Abtiyo mudgal.
Hal hadal fiiri oo qalad ahayn oo af boobay dadka dhan waxay ka dhigayaan hooyadiis way waalan tahay. Bal fiiri, Ilaahay ka cabso, hadalkaa dhegeys. Waxaa waaye waxay tiri
Saasoo
Okay, waxaan ka raali garanaa.
Hooyadiis waxay tiri fiiri, aniga ummadda Nabi Maxamed ma ummadda Ilaahay ayaan ahay.
Waxaan ka raali waxaan ka raali Dhegeyso.
Waa hal hadal oo adiga ka dhahmay.
Horta dhegeyso. Horta waxaan ka raali garanaa. Waxaan ka raali garanaa fahamkeyga qaldan. Waxaan ka raali garanaa fahamkeyga qaldan.
Aamina ku damaano.
Horta Xasan, dhegeyso, waxaan ka raali garanaa fahamkeyga qaldan. Haddii si qaldan loo fahmay, horta in qof kasta oo dhib gaarsiiyo waa ka raali garanaa. Raaliga Arrintaas dhan waa ka gudbaba.
Haye.
Arrintaas oo dhan maba rabo inaan ku dambaabo ama oo qof qalad iga fahmo, maba rababa. Hooyadaasna walaasheena oo kale waaye, ismana qaano. Haddaan ku xadgudbay iyada iyo Maxamed iyo wiilkeeda haddaan ku xadgudbay, ha iga raali ahaadaan maalinta qiimaha ah.
Okay, ma
Waxaan ka rajeynaa Okay, arrinta aan wadiyo mas-uulka aan ka ahaa, arrinta aan wadiyo mas-uulka aan ka ahaa raba inaan kuu sheego bis aan kuu gabagabeeyo.
Ana hadda waxa kaaga baana, Maxamed oo Okay, hey, taas la ii sheeg bis. Maxaa
Ha, bis arrintan kale oo cajalka aa shiday maba raba inaan ku dambaabo ama qaladkeyga aan fahmay aniga aan rabo inaan
Codad kala haaya ani codad kale haddaa shida, haddii la shido wax kalaa ku jira aniga aan maqlay, laakiin waxaan dhahay nin yahow intii dad badan.
Okay, fiire Xasan. Xasan, arrinta gunaanadkeeda ani waxaan rabaa inaan ka baxbo oo iska dhegeyso.
Hay hay hay, ku soco, ku soco waraa.
Aniga Abu Dujaana-
Shaashada garaaca beejkaana flow soo dhaha, inta beriyo ka dhiman kanaan ku shaqaynaynaa, ku socdo.
Ani Abu Dujaana habeenkii markaan la hadlay wuxuu dhahay markii aan isku marka hore wuxuu diiday inuu saas dhahay. Kadib wuxuu dhahay waa ogolnahay, waa dheheenaye, maxay iyaga noo hayaan? Waxaan dhahay aniga waxaan ku dhex jiray wiil iyo waalidkiisa, kuma dhex jirin laba qof oo ganacsatay. Okay, hooy waalidkii hooyadiis ma loo keenaa? Waxaan dhahay hooyadiis waxay dhaheen annaga reer Cabdi Kaasiyeeri waxay i dhaheen hooyada ninaa qabo, hadduu rabo inuu keensado oo ninkeedan raalli ka yahay, cid ku xadgudbi karta waa nin Soomaaliyeed, dhul Soomaaliyeed oo muslim oo joogaa. Hadduu keeday hadda maantana waa ka aamusnaa barada arrintan soo dhex soo abtiyo. Maxaa qalda abti Maxamed? Abti aan dhamaystiro arrintan ee aan dhamaystiro adi arrintan arrinaa adin joogin.
Dhulka inaa la jiraa ku tusaa codka hadda waa duubanaaye. Hooyadii ha igu hor istaagaa saxteer. Codka waa duubanaaye ee igu soo celi bis.
Ee arrintan dhegeyso, arrintan fiiri, waxaa arrinta duuba adiga ay waajibin aan cod duubana, cod maaba kaa fakada adiga cod maaba kaa fakada, cod kastoo duubtahay. Ani waa ogaabay inaad la duubaaye. Ani waxaan ka hadlaya wixii aan ku wada hadalnay rabaa inaan u sheego walaalkay.
Okay, hooyadii naa qabo wadda bis.
Marka Cabdifaar waxaan dhaha walaalow, aniga waxaan dhaha faarahaas waxay u taallaa, waxay yidhahdeen waxay u taallaa wiilka hadduu keensanayo hooyadiis, aniga waxaan qaban karna ma lahan. Marka walaalow arrintaas ma oo aan bilownay ma dhammaystirnaa, adiga saa u doodeynay. Cabdiqafaar walaalkay, aniga kule wax dhibaato hadda aan u qabo ma lahan. Anoo nin weyn isagoo dhihi karo walaalow waa mahadsan tahay, raalli ah oo dhihi karo, ma ku jira isagoo dhihi karo arrintaas waa ka baxay isagoo dhihi karo ayuu wuxuu ka.